So we don't know what you're looking for, though.
Okay, well, I'm just checking up on them, seeing different ones.
You're a stranger. You cannot come to my house.
I can ring the doorbell and say hi.
No, you cannot.
Yeah, yes.
You cannot. This is my property.
Oh, I know.
Call the police, Naseha. I have a kids. I don't know. I'm not sure if you're criminal. If you're child molester, you need to leave my door alone.
Okay, I'll leave.
The kids' safety.
You ask me to leave, I'll leave.
No. You guys are wrong.
You don't want me to leave?
Do you know you have to go through background check in order to come to somebody's house?
No, you don't.
Do you understand?
You can knock on the door.
You cannot walk. You cannot walk in a child care.
Yes, you can.
That's a kid safe.
I can knock on the front door.
No, you need to leave right now.
I will leave. Thank you.
Leave. Leave.
You guys have a good day.
Leave my property.
We don't want our face to show it on social media, so I am recording you too. So if you do post on social media,
If you do that, we have your information and we saw it already in the system.
There's no right to privacy in public.
No, that is privacy.
So You guys have a good day. You guys have a good day.
This is our property. You have a good day too.
Don't be so emotional. It's okay.
No, No. Know your rules.
Have a good day.
Know your rules before you come to this place. Know your rules. Know your rules.
Have a good Have a good day. Have a good day.
You too. No, know your rules before you come.
You guys have a good day.
You looking for something to do with your TikTok? Do not come to
I'm just looking. I'm just going to all the local daycares. I've gone to a bunch of them today. Everybody's been very nice.
We don't need no harassment.
This isn't harassment. I knocked on the door and said hello. Thank you. Thank you.
Waa hooyo Soomaaliyeed, waa geesiyad, way iska celisay nimankii matana ICE dalka Maraykanka. Gurigeeda ugu imaadeen. Markaas waxay tiri, suurtagal maaha, maad geli kartaan guriga, keena sharciga idiin ogolaanaya guriga inaad gashaan iyo keena, ma idinka yeelayo. Ya hooyadan indhahay u shidata, luuqadan si fiican bay u taqaana. Horta maalmahan dadka Maraykanka Soomaalidu indhaha u kala baxa, waayo shayga markii mataqaanaa aad bartanka ka istaagto yaad fahmi kartaa. Marka hore ku cusbeed arrintan, laakiin hadda way fahmeen. Guryihii bay u diideen, bakinadii bay u diideen, meel kastay ka hor istaageen ICE. Suurtagal ma ah, adiga Maraykan baad soma, ciidan baad tahay, annagana Maraykan baan nahay, shacab baan nahay. Waxaad ku shaqaynaysa waa canshuurta annagana laga qaado, adna lagu siiyaa, ma kaa yeelino. Waxaan aada uga naxo iyadan aan arkay gabar Soomaali ah. Hadda muuqaalkaas meesha ma keeni karo oo inta badan ruleska u yaalo Facebooka iyo YouTubeka ogolanaynin. Gabar Soomaali ah oo nin ICE oo intuu leeyahay hadda aragto weyninkiisa aad leeyahay Nigerian aad moodeyso uu korka ka saaran yahay, intuu dusha ka fuuray, ee iyada mataqana ka fakan, gabar yar bahayd aad u yar, ee iyada ka fakanayso isla haddaa aragto barafka iyo meesha waxa dhacayo waad yaabaysaa, rig uu qaban la'ay. Waxay ku leeyihiin marka caddaankii, gabarna lacag bay soo xadda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka dhibaata meel kasta markaa naga haysata. Waxaa kaloo iyadana fashil ku dhacay niman waayadii ugu dambeeyay daycareada wareegi jiray. Waad ogeedeen, nimankii waa la fashiliyey. Maalin maalmaha ka mid may Dabcasar afka oga galeen. Markaasaa waxay warbaahinta dalka Maraykanka o dhan baa muuqaalkii Dabcasar yaa saa u wareejinayso. Wuxuu taagan yahayba nimankan, nimankii mataqaanaa Israa'iil ba lacag soo siisay, ku siisay in Soomaalida iyo dadka soo galootiga ah in la dhibaateeyo oo la aflagaadeeyo oo la caayo oo la dacaayadeeyo oo lacagay kusoo qaateen. Mid ka mid e wuxuu ka soo jeeday Italy, waa la soo ogaaday. Wuxuu isaga kaa dhigayaa maadaama midabkiisa uu cad yahay isaga inuu yahay Maraykan asal ah, laakiin adiga uu markaas wax kaa duubayo ama uu kula waxeynayo yaa dhici karta inaad kaga soo horreysay waddanka Maraykanka. Waa loo soo kala horreeyey oo muxuu ahaa ninba mar buu yimid, laakiin nimanka waddanka lahaan jiray, Hindida cas la dhihi jiray, mar horey dhammaadeen, waa la bedelay. Trump u horreeya habeen maalin caytamayo waa nin mataqana kasoo jeedo waddankan la yiraahdo muxuu ahaa Germany, awogii waa la yaqaana, laakiin saasaa loo soo kala horreeyo meesha mataqana loo imaaday. Marka hooyadaas runtay u sheegtay nimankii, waxay tiri, suurtagal maaha, gurigayga ma gelaysaan, sharcina uma haysataan. Sharci haddaa haysataan ku tusinayo in guriga uu ku qoran yahay inaad baartaan, itusa, markaas waa geli kartaan, laakiin mo no idinka yeeli maayo. Muuqaal waa laga dubay nimankii. Marka way murmeen, way murmeen, kadib in iska laabtaan ay danta ku khasabtay. Fiiri meeshan wax badan baa isdhex socdo. Hadda dadka sharci la'aanta la raadinayo oo guryaha laga raadinayo, dadka iyaga ah, qofka si maalinka uu ballan uu leeyahay wuxuu tagaa xafiiska ICE buu tagaa. Marka uu tagana baaritaan bay ku sameynayaan oo ah inuu shaqeeyo, inuu cashuur bixiyo, Waxyaalo badan baa laga fiirin sharciyadiisa waxay yihiin. Markii la fiiriyo way u cusboonaysiinayaan. Marka iyada ah may qabtaan oo ay soo tarxiilaan? Ma tarxiilayaan, ma qabanayaan. Waxay lala sugi un in guri loogu tago, in guri loogu tago ay sugayaan. Taana wax aqligala mataqaanaya ma aha. Ninka dalka haystana waa ninka intuu baxay dalka Venezuela, intuu tegey madaxweynihiisa soo qaatay wey. Muxuu soo qaaday? Nimanka asaga u shaqeeyo yaa waxay tusiyeen muuqaal. Waxay dhaheen, "Muuqaalkan fiiri, muuqaalkan ma arta? Ha, ninkaas madaxweynaha dalka ka ah wuxuu leeyahay Trump wuxuu ku arkaa nin waalama ku arkaa. Ciyaarta maanta uu ciyaaraya dancinga si adiga aad u ciyaari jirta u ciyaaraya, aduu markaa kobiyenaya. Siduu ii kobiyen karaa?" Ciidan special, muxuu special force, Delta Force iyo markii yuu dira, uu yiri, "Soo qaada, ii keena ninka." Ninkii halkaa loogu tagay, dagaal yar baa dhex maray, waa la soo qabtay, waa la soo qaaday. Intaa ku mudeyn nimankii dalka u keenay, muxuu sameeyey? Intuu gaari ambalaasa saaray oo dabada u furay yuu shacabka yiri, "Daawada New York." Yaa saa loogu wareejiyay magaalada mi mi mi. Intaa keliya kumuusan daynin, intuu haddaan diyaarad khaasa ku qaaday oo muuqaala laga duubay ee hadda maxkamad la geeyey. Waxaa lagu eedeynayaa musuq maasuq, waxaa lagu eedeynayaa daroogo, wixii dad xumeeyo dhan yuu kusoo eedeeyey. Marka ninkaas isaga ah ee shuruucdii adduunka o dhan saa ugu tumanayo oo haddana waxyaalo kaloo waaweyn soo wado, waxaa kaloo uu lahaa, "Ilhaan Cumar waan tarxiileynaa, Ilhaan Cumar inaan tarxiileynaa." Kow, marka ninka powerkiisa waxaad moodaaba in shuruucda dalka Maraykanka u taallay iyo waxaan inaysan qabanayninba, asaga waa uu dhaafsan yahayba. Marka Soomaalidu marka iyagana waayeen dambe, maadaama de aad isha loogu hayay, iyagana waxay dhaheen, kollaba haddii laidin qabanayo idinkoo mataqaanaa geesi ah oo indhaha caddaynayo, ha laidin qabto. Waxaa way seeftay galka kala baxeen iyagana, war meeshaa doonta kala dhaca, waxaa doonta samee, indhahay u shiteen. Marka hooyadan iyo Dabcasar iyo kuwa kale ka horreeyeyba waxaa weeye waxay u muujiyeen wacdara. Daycareadii waad ogeedeen, ninkii wareegi jiray waa loo yeeray, warbaahinta laiskugu yeeray. Xilliyada mataqaanaa daycareada ay xiran yihiin bay tegi jireen. Markaasaa dadkii yaa laga hadalsiiyey, hay fiiriya, maxaa aragtaa meeshan? Ceeb bay bartanka ka istaageen. Marka nimankan cunsuriyiinta iyo dadka Soomaalida la shaqeeya, dad Soomaalida la shaqeeya oo la yaqaano, Somalia Cowboy kuwo ka mid yaa la shaqeeyo, lacag ma qaataan. Xitaa markaad jaajuus noqonayso waxaa la rabaa inaad lacag ku qaadato. Hadda Mossadka Israa'iil lacagay dadka siiyaan markaa ma shaqeynayso, laakiin nimankan Somali Cowboy iyo kuwo kaleba free bay ku shaqeeyaan iyaga, free. Adigoo jaajuus ah oo ummadaada ku bahdilan dhexdeeda, in haddana sii noqoto aan mishaar lagu siinin, soo dhibaato kale ma aha. Marka Soomaalida dalka Maraykanka waa cadaree mataqaanaa muujiyeen, wayna iska dhiciyeen nimankii ICE iyo kuwii federaalka ka socday doonayay inay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed.